24-kii saac ee ugu dambeeyay ayaa cudurka shuban biyoodka waxa uu soo ritay tiro bukaano ah, kuwaasi oo ku dhaqnaa gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkaasi ayaa lagu soo waramayaa in la geeyey isbitaalka magaalada Jowhar, iyadoona booqday wasiirka caafimaadka ee maamulka Hirshabelle. Wariyaha iyaga ah Iqra Cabdulaahi Raage ayaa gaartay isbitaalka magaalada Jowhar, warbixintaana inoo soo dirtay.
Xilli bilihii lasoo dhaafay cudurka shubanbiyoodka uu soo ritay dad aada u fara badan, islamarkaana laga kala keenay degmooyin iyo tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar, ayaa maanta wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu booqday bukaanada uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka ee jiifa cisbitaalka degmada Jowhar. Doctor Cabdiraxmaan Cali ayaa ugu horeyntii ka hadlay bukaanadii ugu dambeeyey ee soo ritay cudurka shubanbiyoodka oo lasoo gaarsiiyey cisbitaalka degmada Jowhar.
Isbitaalka bishaan ugu dambeysa ugu badan markaan kuu sheego tirooyinka bisha hadda ugu dambeysay, waxaan kuu sheegay bishii December in oo 300 oo ahaa iyo 27. Maanta February, Janaayo wuxuu ahaa 100 iyo hoos buu u yar dhacay, 199. February oo maanta ay tahay 24 wuxuu marayaa 200 iyo 200 iyo wuxuu marayaa iyo 30 qof ayuu marayaa. Marka waad dareemi kartaa inuu shuban biyoodku uu sii socdo, marna uu dhacaya, marna uu kacaya, taasoo micnaheedu ay tahay meelihii bukaanada ay ka imaanayeen inay ka jirto weli in aan wax laga qaban. 16 oo intaas qaar ay ku jiraan kuwa iyagoo macnaha la keenay intii laga raadinayay, macnaha resuscitationta loo subinayo, xididka laga raadinayay ay dhinteen. Waa naga go-een baan ku leeyahay, solutionkii waa naga go-ay, waataan codsanayna aan ka codsanayna wasaaradda iyo wasiirka.
Wasiirka caafimaadka Hirshabelle ee dhowaan lagu dhawaaqay, Axmed Cabdikariin Maxamed, ayaa sheegay in cisbitaalka degmada Jowhar ay jiifaan bukaano aada u fara badan, islamarkaana uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka.
Isbitaalada maanta aan booqanay, isbitaaladaasoo kaalin weyn ka qaatay daaweynta iyo ka hortagga baahida caafimaad ee ka jirto gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana laga yaabo in labada isbitaal waxay aada uga cabanayeen cudurka shuban biyoodka, kaasoo saddexdii bilood ee lasoo dhaafay nambarkiisu aada u sarreeyey, wuuna ka badnaa 150 bukaan ee usoo dhacday cudurka shuban biyoodka, islamarkaana waxyaabo badan ay sababeen. Waxyaabaha sababeen ay uga horeeyaan biyaha oo xun iyo musqulo oonaan jirin deegaanada ku hareereysan magaalooyinka, kuwaasoo sababay in shuban biyoodkii uu si degdeg u faafo, islamarkaana loola soo ordo isbitaaladan, kuwaasoo maaragtay gacan weyn ka geystay daaweynta iyo ka hortagga shuban biyoodka. Sida aad aragtaan, isbitaalkii ugu horreeyay aad tagno ee Jowhar ma lahayn xitaa qalab fiican iyo meel loogu talagalay lagu daaweeyo shuban biyoodka. Waxaa lagu daaweynaya teendhooyin, teendhooyinkaasna ma lahayn wax derbiya oo ka celiya bukaanadii kale ee isbitaalka imaanayay lagu daaweynayay. Isla markaa waxay aada uga cawdeen shuban biyoodka cudurkaas iyo waxyaabihii lagu daaweyn lahaa iyo ka hortagii iyo in la gaarsiiyo cudurka halka uu ka yimid, halkaasoo ay dhibaatada kasoo bilaabatay. Inoo sheegeenna dhimashada ilaa 16 qofood ku sheegeen inta ku dhimatay isbitaalkaas. Sidoo kale booqashadeenna waxaa kusoo booqanay isbitaalka labaad oo IMC, kaasoo aada maaragtay muxuu ahaa wax uga qabtay dhallaanka iyo hooyada iyo sidoo kale dadka laga keeno maaragtay gobolada kale ilaa Jalalaqsi ilaa Beledweyne, Hiiraan. Cod ballaaran ku leenahay, anoo ku hadlayo wasiiradii maanta soo booqday isbitaaladaas ee kala duwanaa, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dhinac fadhiyo iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta iyo wixii la halmaalay ee ku wada soconay iyo xildhibaanada. Waxaa cod ballaaran ku leenahay gobolada Soomaaliyeed waxaa si guud uga jiro abaaro. Abaarahaas saameyn weyn ayay ku leeyihiin cudurrada faafo iyo isku imaatinka barakacayaasha iyo soo galayaan magaalooyinka waaweyn sida Beledweyne iyo Buuloburte iyo Jalalaqsi iyo Matabaan iyo sidoo kale Jowharba. Sidaa awgeed waxaa u baahannahay qalabkii caafimaadka, agabkii caafimaadka, iyo waxaan u baahannahay dhakhaatiir iyo fan in laga soo gaaro dadkan u baaba'ayo macluusha iyo caafimaad darrada muddada dheer soo jiitamaysay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya saxaafadda iyo inta ka qayb qaadatay barnaamijkan ugu horeeya madaxweynaha.
Maamulka Hirshabeelle.
Tanii markii webiga Shabeelle uu biyo gursaday ayaa qaar ka mid a tuulooyinka ku yaala jiinka webiga Shabeelle waxaa ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.